Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhugunsadayaal, jimaafayla hilaafayla waliba hawada siin kulanaha ka dhowaada barnaamijkii dooda jimaado oo xildhigan oo kale aysun ku dhugunsataan idaacadda Warsan ee magaalada Baydhabo. Barnaamijka waliba aan ku hadala doonne maadaama malaaqyada dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhowaan iyo sheegeen in iyo xilku ku qaado koran xildhibaankii kabidiida hoggaanka maamulka, isla mar ahaantaasna yo sheegeen in aan qodobeeyeen sababo oo markaasi iyo ha ku xuleen sida la sheegay. Barnaamijka qodobkaas iyo aan ku hadala doonna walina inta badan diiradda ka saara doonna xaaladda iyo maadaama uun ogna in xildhibaanka xilyey uusa ka waayo karo in uusa waalado mise uusuga faldembiyeed galanta kala jara ama dhimada shileedii uusa xilka ka waayo karo. Ee qodobkan cusub oo malaaqyada dhaqanka Koonfur Galbeed iyo harugan inuusa sax ay iyo in kale sharciga mayku qaba. Barnaamijkii aan ku hadala doono dhugunsadiyaalka qiimo iyo gadarinta mudan. Barnaamijku inay kula qayb qaadaan qadadka taleefanka, saas oo kale waliba inay kula qayb qaadan doona sharci yaqaano ama barofesoro oo rooga dalka iyo bannaanka oo qadadka taleefanka inay kula qayb gala doona. Saas oo kale barnaamijkan tiisa dareer waliba marti inka ee Malaag Maxamed Yacquub Malaag Derow, afhayeenka malaaqyada dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Malaag Cali Cabdiraxmaan Shiino oo usuuna ee malaaqyada dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaagay socdaalu idaacadda Warsan u farsamada BK markeel waliba sanleejima faylaha ka dhowaada barnaamijka dooda jimaada ee idaacadda Warsan. Dhugunsadayaal, waliba markale hawada siinku lahaa ha ka dhowaada barnaamijka dooda jimaada ee idaacadda Warsan ee magaalada Baydhabo. Barnaamijka intiisa dareera walibaanay kula qeyb qaadan doone Foos Cabdinuur, afhayeenka aqoon-yahanada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidaas oo kale Brofesor Maxamed oo rooga dalka Maraykanka oo usuuna ee dhinaga sharciga walbadanku kasow, iyo malaaqyada dhaqanka Koonfur Galbeed iyo barnaamijka si toosan in kula qayb qaadan doona. Walina markanka horeytaa ka dhawaayay Malaag Cali Cabdiraxmaan Shiino. Malaag, ha ka dhawaaw barnaamijka dooda jimaada. Malaag Maxamed Yacquub Malaag Derow, afhayeenka malaaqyada dhaqanka Koonfur Galbeed, ha ka dhawaaw.
Eedeedaan mahadsantiin haddii idaacadda Warsan sifaylaanka dhawo subaxa fayl.
Wali siiyey Professor Foos Cabdinuur, ha ka dhawaaw barnaamijka kulanka ee dooda idaacadda Warsan.
Ciidan mahadsanta socdaal malaaqay meelo fadhiyana salaame haka dhawo.
Okay, ciidan mahadsanta ee profesorka oo qadka kumogan waliyar kudibna ha geli doona. Wali hata martaninka ee barnaamijka ee dhugunsadayaal Malaag Maxamed Yacquub Malaag Derow, afhayeenka malaaqyada dhaqanka Koonfur Galbeed, Malaag Cabdiraxmaan, Malaag Cali Cabdiraxmaan Malaag Shiino, Professor Foos Cabdinuur oo usuuna taqadka taleefanka ee si toos anka jara dhugunsadayaalkana qaybo dambe barnaamijka qadadka taleefanka anfuradon siyo nin kula qayb qaadan. Hase ahaatee dooda iyo fure Malaag Maxamed Yacquub Malaag Deerow, afhayeenkii malaaqyada dhaqanka Koonfur Galbeeda eta ee dhowaan shir jaraadiisan ka qobatan Baydhabo way ka sheegdana in xildhibaankii ku horkooya ee nidaamkan ama systemka ee Koonfur Galbeed isin xilka ku qaado kortan oo rugseeyo kortan. Ee arrimahaas dastuurkiina ka qorana.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan daadiyaasha baarlaamanka oo wariyaha socdaalan ka horreeyo, shacabka Koonfur Galbeed meel kasta surooga, dadka saaxiibada ee oo qadka ninka wada jara, dhammaantii salaamaano. Salaan kadib, haddii aan ahaan naqado su'aalii hayti, horta lanka odayga ah may buwaha ilmooshay markasta may kala tacaalay inuusa sidii inka liinka talagalay hoole usan fuliyaan, usan ka talagalay inay fuliyaan. Haddii isu beeraley ay, haddii isu hoololey ay, haddii isu ganacsato ay, haddii isu siyaasad ata, lan walba ilmo usu dhalay may buwaha tarbiyeynteeda may faday inay isu sidii liinka talagalay hoole laka wado.
Okay.
Qodobkaas markii aan hangnaqdo xildhibaanada odayaalka ma erna, xildhibaanada oo dhan waa xilku ku qaadaan ma erna, ma ereena lanki kisifoowo sida adiiba in sheegdi hooliliin edmiday isu gududu waayo siliniinka talagalna usanka shaqaysadow balaawo may liinka talagalay ini isu lanka barlamanteeriga ah ini isu shaqeeyo, in shaqeeyo shacabkii hala isulaha ku dooraday, ileen maylaha ku dooraday population eedan fara badan. Halka xildhibaamo mayla ku yaabay ini ku kooyi 20,000 qof inuu isu ku dhaafbay 20kaas kun ya masiir shahay inuu isan shaqeeyo la fade. Xildhibaankii isa xilkiisu liink edmadi gudud waayo amba suxun usan isticmaalo, odayga mayba xagan liyaa inay reerkii isu ku kooyi shiriyo, kadibna xilkar sidaas laku qaado ona xilka ku qaadana markii una lena ma erna xildhibaan kasta roogo amba hayna adama ertay lankooyo systemka si ku horkooyo kale adiiba goradaas systemka se linku horkooya systemka wal saxa kora, waxyaalo oo haddii qaldamaan la saxa kora jara meelo ka saxaawna waa leenka talagalay marka.
Isin sheenasan oo kale kasheentana sharci ah in hoo isin mooshin sheentan xilkasin ku qaadan ee kasheentana.
Adeer, mooshinka sharci leey, mooshinka naftitiisba sharci leh mooyaane mooshinka isku sheeng shilimaadkoo aragday isku sheeng ma eh. Mooshinka naftiisa sharci leh. Sharcigii mooshinka lahay haddii usan ka koyna may buaha may naqdaase ka takrifal oo awoodeed oo ummadii isu shalay hadooradiina ka dhibaateeya naqdaas. Marka kan una diidana ka takrifal sharcigaas waay mooyaane ma diidana ini mooshin sharci mal diidana.
Waayahay. Waayahay, dowladda federaalka ee xildhibaanada ka jaro sheenahay, xildhibaanada caalamka ka jara ee dalalka ee caalamka sheenahay mooshin. Dabcan ma dheegna xildhibaan odiya kulanagada ee fursadii xildhibaannimo uusa haysaday. Dhinaga kale wali jirta sharci iyo dastuur iyo awood qeexasa in xildhibaanka uusa helyey ka waayo kor, inuusa waalada, inuusa dhimada, in usuga faldembiyeed galanta kala jaro oo weliba la caddeeyay kor faldembiyeedkaas xitaa markii laka araga ee muwaayow xildhibaannimadiis ilaa lakula nagsos ilaa waktigay ku deeraso maxkamad hataa may hiri kor. Sabab marka isinkii xildhibaanadii sheenteen in isin ertan xilka ku qaado korna xildhibaanada isin ertan, taas ma muuqato in isin sharcigii ku gudubahaytan?
Eed eedaan mahadsanto socdaalow. Arintaasow markii anaga kiin ku warramo eed eed eedana sifaylaada in dhegansato sharciga walyar iyo mayba suubyahay tahe shal dhaafahay. Sharciga may qoreey oo xildhibaanadanan qoreey ununa nin qoreey lanka xildhibaanka ah mayka ka qorana oo sharcigana ka qorana lanka ini xil gudasho la'aan naqdo qodob waay. Lanka ini is naqdo xilgudasho la'aanta marka mayka kooyase ini is shaqadii liin edmadiiba gordo waay. Xilgudasho la'aanta mayba ka kooyase ini is jirido waa liishaleediya leyma ah jiridi Hilgudasho la'aanta mayba ka kooyase ini USA hooliliin edmadi saddex kal fadhi banaanshay isku rogo oo duushay isku fadheeda.
Usugo fasahan qaadan.
usofiya Fasax ban qaadanay ka kooyase.
Okay.
Badanta marka waxyaalaha oo xildhibaanka liinku ku naqda karo isin xildhibaanada oo sharciga iniyo ilaaliyaan oo sharciga dejiyaa leenka talagalay isin naftatin haddii atiin wariyaalkan dhumida.
Okay, hakinnagada Malaag Maxamed Yacquub, wali inkooyay, wali hatahani biiray dhugunsidyaal san hasuusiyey Madkariim Maxamed Iftiin oo ka maga dheer Madiyow Mad Aftiin oo barnaamijka iyo kula qayb qaadada doon oo usuuna si toos ee hanku horjeeda sharciga iyo sheegan malaaqyada Koonfur Galbeed in iyo xilka unku ka qaado koraan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin ku horeysiiyey Malaag Cali Cabdiraxmaan Malaag Shiino oo usuuna stuudiyaha neela fidhi. Malaag Cali Cabdiraxmaan, la qabte Malaag Maxamed Yacquub Malaag Deerow sharcigan uusi sheegay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore idaacadda doodka ee gobolka mahadnaga. Walwalbana may leeyina wadada mara wadada ani wadadii lanka meelilanka talagalay wala maran. Qof bani aadan ee adduunyada korshee surin oo xillan dhiibay lanka qaado kor norto ma jara marka hore. Markii lamaad, odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya oo dhan dadkii badbaadiyey wey. Markii hogaamiye kooxeed fashilmi, siyaasi fashilmi, ulmadii meel wal maryaasa la argow haaye, dadkii ma aragtay bulshada ay dhiman la eray la sheeniyahaayeen hay'adda anka sarreyta Soomaalina yow marka hore. Markii lamaad, qofka xildhibaanka eh shaqadii lanka talagalay shaqo ka bedelan haddii usahaayo qofna jornaata ma kale. Sidaa binaan ad haddii hidhaabtun shaqo iin dirto shaqadaas hayin qoboy ay tari. Shaqadii ad iin dirti ma ee shaqo kale birsaanbii guri dhiso iin dirtay beer faloo gali. Idaan jornaato kale hamale. Kow, midda kale mooshinka la sheenaw mooshinka may wahaa mooshin walla katoosiyaw jara. Un cidna mooshin ay sheegnay ma eran. Midda kale, xildhibaanku waa xildhibaan hasaalada liye. Ani hasaaladiis laka qiimayo sharcigan ogol lan walba hayna oo anka meel kale iska dhaaf beeli usaka dhaladii korsaaka waaye. Haddii xildhibaankii hasaalada lahay in weero ambuulahan kariyo masiibadan bulshada la dhahsaw eru qofna ma fiirsada saaxiibkay.
Waayahay, akinagada doona Madkariim Maxamed Aftiin, marka horaa ka dhawaaw kureedna hore aan guda gal. Dabcan wali la sheegay in xilka siinku qaado koran malaaqyada dhaqanka hoo isin systemka ku horkoytan san argaas.
Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wa bacdu. Ma salaamay lamada saaxiibyaalka ee malaaqada ah, Malaaq Deerow iyo Malaaq Calishiine, lama qof oo eed aan iska dhowna saaxiib lillahi ana dowladdan aan hadla dhisnawo eed iyo eed aan salaamay iyo shaqaalaha ana Warsan iyo saaxiibkay Socdaal iyo intana dhegan sida hayto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, hadda may ka jartay malaaga hadda hadalka inka dambe odshay lameelijeeyi lankii jeeyi ku qaado kor iyo hadal shay ka jarti. Yoob shacbaa meeljeeyey malaagi lagu daba doorada ay diidinyiin. Markii anaha koobo oo warbadan wal usdaraa male hadda kulli dhammaantay hadda malaaqada ka xaraysan hadda inta madaxtooyadun hal qof rijay malaag ku doorana male. Beeli oo iskiirin ya malaaq intii doorati caleemasaar sharafle la saari oo maqal iyo muuqalinka weeri dhammaantii odayaalkii culamaa addiinka iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beelaha ku jeeda malaag dooradeen. Mal iridi koro leeyin haddii lang lang miljeey ley wal ridi iyo arsaka jara mashaana shacabka jeey iyo diidinyin taas horta jibaartiyay taas. Ku gudubtan kale. Tan labaad markiin sheegay xildhibaanka haddii wadaadka shaakh bilaamayd adag kiina ka aho markii isu kiina ka aho isu kiina ka ahaya asoo kiinkana ka ahna bilaamaytaas macnaa ayna sharci ahaan mayn dhaqan galaas diinigi ahaan. Laakiin haddii isu kutabu hal hamin kuba wadaadkii mal an weeraho isla dhaqmaa mase fure.
Iyo antaala taas. Laakiin malaaqa xildhibaanka magacaawo koro qoro koro maadaama oboodii tiyo wiinaytiba ka herti Xasan Sheekh dowladdiitis. Waayo haddii malaaga oboodisulahaan xildhibaano inta laga qorayo hal qof aa qoro lahay. 51 waa dooratay halka xildhibaan. Malaaq layba wal qoreeya haddii malaaga lay wal qorna. Inta awoodaba ma jara fadneeb awoodi malaaq horta sidee qof horta iska soo roon meeli ka egte email injeediba awoodiyo Xasan Sheekhaha keerti dowladdiisa 2012 waqtiga hayti yaa awood bilaaran lahaayeen. Laha ku bilaabo waqtigaasi dhatun awoodiyoba yar yaraada hadda tan hortana waaba sii ruux baa ku bee oo kale nagada.
Waayahay. Marka Madkariim Maxamed Aftiin, adagoo hadalka wedadta ko dhex galoy, aaminsantaa in laka tiro koro?
Tirow isku dhaafe katireenha malaag ma eri koran. Sharcikin walaakin shay tiro isku dhaaf horte. Katiree hataa hadda idaacada roogna laakiin lan weliba fadaak warama koro. Laakiin katire hataa malaag ma eri koro maayo in katire korna aan horta dhibaan ah. Malaag ibbe lambe tala badan la ishaan malaag laftiisa oo dad la taladaa waa horta la qoray marka hore. Soo sama doomada ulmaa udiinka ganacsiga siyaasiyiinta bulshada qiimasha shalduun usoo la taladaa waaya marka hore lanka gulli gudbiya ama shileed lanka meelmajeeyaa. Fikirkiisu qab horta bulshada la qabtaa marka koowaad. Qodobkoow qodobka lamaad markii anka gudub xildhibaankan aan gudub ana xildhibaan aa shaqadiis gududay seminaaro badan UN-ka anka biyey degmada Baydhabo madaxtooyada gaar ahaan anka biyey diblomaasi wadado lamasana shaqeeyey alxamdulilah howlisku adag ahaan. Qofka lamaad may la faday horta qofka sidiisba oo dhan waliisa walka waayo xilsheyka waayo dastuurka ka qoran yihiin. Mayna ka qorantaa dastuurka bataata gudoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga baarlamaanka iskula taasay wal malaag shughulka liyaaba maabe.
Okay, hakinnagada Malaag Cali Cabdiraxmaan Shiino yasiye sidii isuna maadaama wali sheegay xildhibaan Madkariim Maxamed Aftiin in lanka anka horeyntii xildhibaan ama malaaqada awoodiyo anka weynayti Xasan Sheekh ka akayti geeka maana an tira kor sidee ku aaminsan?
Arrintaas yeeda ee ma argaw miin argaw arrin ogaalin eriba miin argaw. Sababtu ma etaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ka horba malaagay roogin hor. Adduunyada maalintii la abuuray ilaa sacadaan intan dhexayta malaagay roogin. Xildhibaanka hadashay may ka jaray malaage Xasan Sheekh hooblu ay awoodiyo ha yar yaraado hay. Walla aqli bani aadan la fikira wal hadal korme. Malaagada maaragtay ee dhikaaradiyo wadadan dheedma leh. Xildhibaanka ee dhikaarada
Laakiin malaakiinka sii daroy wali ilijeeda uu sameeye in xildhibaanada awoodiyo bati, laakiin markii hore xildhibaanada isin jeesin federaalka shalay systemkii way bedeli 51 qofa dooratay oo ada kowanku eta ada 51nka eta marka managada korto in awoodi isin hore lahayteen ee hatan jaran siduusan ilijeeda.
Xildhibaanada horta hadda sheekadii unahayna ma ee xildhibaanada federaalka ma ee warkan ilisla fahmo fayle horta. Xildhibaanada federaalka ma ee xildhibaano una sheego hayna. Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo wali lanka talagali i hasaaladiyo leeyin gorodo waayeen. Marba lanko korsi waaylay ha adeegsadaw meeliyo shidaalka ka qaadadaayangna la ogye. Waajibka USA leeyba nfahmaan. Mar haddii waajibkay fahmi waayo gududu waayo. Hadda lanka rasuul hadiri meesha gudasho la'aan lankiiri taqu baxay. Haddii xildhibaanga nafta tiitiye saacadda aanu hadda kii la hadlo hayno mar dhowna isu ogaado hadda xildhibaanga miiska saaran. Xildhibaanga miiska saaran way aflagaadayay odayaasha dhaqanka aflagaaday.
Waayahay, hakinnagadaana waayahay Malaag Maxamed Yacquub Malaag Derow, afhayeenka malaaqyada dhaqanka ee la qabte Malaag Shiino siduu use sheegi in xildhibaan miiska saaranyi oo laku tiro koro xilka.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Horta dooda may faylah markii laisku hadalaw hadal aan hayna oo wal sharciga qotoma ini iyo qaadaan. Xildhibaanada sharafta leh oo baalaan wada fadhiyo xildhibaanadii una shalay ha qorniyo maadaama xildhibaanadii una shalay ha qorni haddii yo hala suraman odayga walba ma oo qabado koro horta ma in argaana nasiib darro may weeli onog aawshay dhali.
Hoolagi awkay lahaay ana le howka qaada awkay waxaduma kusugaa erya lamada. Markan korrey. Marka higtaana waxyaalaha la iska haysto xildhibaan kastoo Koonfur Galbeed ka jaro la bedele ma ah. Xildhibaan kasta oo gudud waay xilshay. Wal sharcan haynana ka mashquulo. Kaas way kan naftiti oo la leeyo kaasa xilka lagu qaaday horta. Misku ku degdegayaan odayaalka. Markii xilka qaadayaan lanka may kala jartee? Lanka sidii ka kooy ya ka baxe. Sharci rawa jar. Ogsinyiin. Xildhibaanada baalana fadhiyo. See ka kooyan horta isweydiinaa. May ka kooyeena beelo yala la taladi. Jifi jifala nis hufi. Odaygii iyo nabadoonada may haaskaraheena. Xildhibaan madiyo mad aftiin in xildhibaan la kaweelo. Wal haaskaray. Kadibna may fadheeday odayaalkii yaa fadheedeen. Odayaalkii markii fadheedeen oo odaygii sheelinkooy. Madiyo mad aftiin xildhibaan halka weelo yaale.
Waayahay.
Wax yar iyo sug iyo sug.
Haye.
Madiyo mad aftiin xildhibaan hay kuweelo odayaalka ereenley ma naqanee. May qoray malaagi shee qori. Malaagi shay markii ha qori. Malaaga leen xil saari oo iniyo kontaroolan imtixaanka maryaana jareen. Oo odayaalka ha dooradeen. Sidii ya ka dhaqan gali. May ha maray sharci oo la kasaw ya ha mari.
Okay.
Sharcigi la kasaay haddii isu kuleexday. May la ere kore. Intii shalay isu xuli intii liin weero. Lanki sharcigii isu shalmow garaadka sheelen ku naqdi.
Okay.
Suuragal waaye.
Okay.
Wal yar isii fursad yar isii.
Wal yar, Siyaha kiinage.
may fursad daqiiqada. May fursad yar kelmadda oo alankaan eray xildhibaanka yaa ka darfaday.
Okay, haye.
Ma eray malaaqada. Malaag lang liinku daba doorana ma leh. Runtiis inqare. Laakiin dadka malaaqada ku daba sheenaayeen laanki xilka liin dhiibay oo na system kaamka banaanka ku teegan yahay. Ani isu doonto leebes la saarnaynay. Lanka kaas ya raacsinyaa. Masib doonti isu saarnaayay malaagshay isu kore iskala jaraanga raacsinya. Lanka malaagaas sheeni. Isu ma ah. Xildhibaankan Koonfur Galbeed ma ah. Xildhibaan dawladda dhexe ma ah. Xildhibaan awal xildhibaan haye xilwaayo. Kiya sheeni dawda kuryahay. Ma isu kaasa raacsinyaa. Masib xildhibaannimadii isu inta kahayay odayaashooda dhaqanka aan dooreno Koonfur Galbeed in isunka edeega linka talagalya raacsinyi. Su'aalahan weydii fadaa intaas.
Okay, waayahay. Waayahay, walyarku kase ee professorka ka jar ee dhinaca iyo sharciga fiiriyaan. Professor Fawzi Cabdinuur oo ku mid ah oo ah afhayeenka golaha aqoon-yahanada Koonfur Galbeed yaa qadka teleefonka si toos ah ninka ka jar saas oo kale wali hani biiray professor rooga dalka Maraykanka oo laka magacaabo Maxamed oo usuuna si toos ah falanqeeyo doona ee siyaasadda ee imika ka dugan deegaanada Koonfur Galbeed. Ee Professor Fawzi, ee ha ka dhawaaw idaacadda Warsan marka hore oo dooda la dareert.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Odayaalka dhaqanka sharafta leh, xildhibaanka sharafta leh, iyo walaalkay khadka ka jiro, aqoonyahanka dhammaantiin iyo idaacadda Warsanba, iyo dadweynahan dhegeysanaya dhammaantiin oo lelahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Salaam bacdike, runtii doodunkeeda inta ku dhirahayd waa dood sharaf leedahay oo runtii lambaahna in bulshada maaragtay arrimo walba oo maaragtay walaahow ku jira. Marka runtiina kama hasantiin, wayna rajeena in doodun dheedasa oo sharaf leh oo maaragtay meeshiisa ku tarjumaasa arrimahaas asaasiga ee hata wadanka ku jira.
Waayahay, professor, sadaada la dareerta odayaalka dhaqanka ama malaaqyada deegaanada Koonfur Galbeed wali sheegeena anti xilka ku qaado koran xildhibaankii ha ka horjeesada ee sistamka ee dowladnimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sharciga markaada fiirida xildhibaankana wali xiljayka waaye koreysada la sheegay in kooram ama kala fidhii badan oo baarlamaanka iyo weeldhadan usumoqanaada waalado ama dhimada intan lay ku waaye kore xiljay kii la etaa marka ama dhinaga sharciga markaada fiirida may ku qaba sharciga?
Wallahi, bismillahi raxmaani raxiim. Horta wali waxa nidaam dowladnimo hooba la ero wali waxa may ka dhisan yahay heshiis Oo wada deereeyaan bulshada dawladdaas iyo dhisadaas ayaa ku hiranya, taasoo dadka inka maga daraayaan dastuur ama sharci. Runtiina wal kasta oo sharcigaas laka dhigto oo maaragna ama laka heliye heliiskaas dawladnimo laka heliye, kaasa sharci ah. Wala kale oo maaragna meelanka yaalnaga sharci ah. Wala maaragna adduunyadan hadii lan roogon wali waxaa sharcigii kala dambeynta lan leeyna taasa kumid eh qooba oo xuduudkaas iyo mooda maynagadaasa sharcigii duurka oo qof kasta walaagisa falo isku suubsada karo. Marka run ahaantii anna qof horta wali wahaa markaan shaqsi isku hadala, mucaaridna ma ihi, muxaafidna ma ihi. Dadka shacbiga oo adeega baahan oo runtii adeega ku sugahayo dadka dawladda eh oo xildhibaanka kumid ah geedka meelo fadhiyay iyo intii dawladdaas Koonfur Galbeed ku tirsan wali kumid ah dadka adeega ku sugahaya oo baahan in adeeg lan adeego lanka adeego dawladnimada iyo sheegadahayo.
Waayahay.
Marka way lahaa sharciga meeliyaala maydhikay horta markan horeyso nidaamka dawliga wali waa saddex qaybood waaye: qayb oo eh legislative eh oo eh qaybta hadda maaragna xildhibaanka meelo fadhiya ku tirsan, qayb eh fulinta oo eh xukuumadda, iyo qayb oo eh garsoorka. Nidaamka dawliga ee hadda yaala Koonfur Galbeed sadiida qaybooda ku tirsan, walaagii qaybogaas ku hira way nagadaayana shacba. Markii la bilaabo malaaqe, culimaa diinka, haweenka, kulli dadkaas may nagadaayaan dad shacbe eh oo dawladdaas adeeg ku sugaa nagadaayaan. Si kasta halka dhisoy, si kasta halka suubiyoy, dawladdaas dhisan dawladnimada la sheegow sadiidaas qaybooda ku tirsanta iyo macnaha laku suge ee ma haydiiso walaagi adeega iyo walaagi shuruuca iyo walaagi iso qofki ah iyo qaabki oo xalliyan. Inta kale sadiidaas ku tirsanba aan ku tirsanayna may kumid ayihiin shacbiga kumid ayihiin, dadka adeega sugaa kumid yihiin.
Waayahay, professor.
Marka saas eta weliba nanka xildhibaanka eh markii aan nagna su'aalo soo sharciga qaba way erey way tilmaamay in nidaamka isu kuwaayo xeer hoosaadka oo baarlamaanka ena ka jarta.
Profesorka qadka telefonka ku gohi sidii su'aalis uusan dhammaystirada raadiyana. Marka barnaamijka geeka doodis waliba waa dhugunsadayaal oo isiina qadadka telefonkani kula qeyb qaada kortaana way ku qaado kore xildhibaan helyey maadaama iyo la sheegay in maamulka Koonfur Galbeed malaaqyada iyo sheegeen in xilkiyo ku qaado koraan. Professor Fozi weli qadkaninka jara sii doonna su'aalis, laakiin wali sheegane in xaniibiiran xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu sukumiday Sheekh Mad Edow oo taageersan garabka Madkariim Maxamed Iftiin iyo sidaas oo kale xildhibaan Cabdulaahi Yare iyo xildhibaan kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo su'aalo sii doonna. Ha yeeshee ee profesorkaasiyaana intiusan in sii dhammaystir su'aalo maadaama qodobo walku ool ah haninku baxeen ee qoraalada uusan jeedi. Professore, adigoo su'aala meedi ku sii bilaawdaas, wali ertay malaaqyada way ku mid yihiin dadka oo sugow systemka dowladeed. Way an muuqatay in xildhibaanada, golo wasiirada iyo garsoorka ku awood sareeyaan iyo systemka dowladnimadaba banaanka ku roogaan, sidaan aan fahmi.
Banaanka ku roogaan waa saas. Marka wali waxa nidaamka dastuuriga ee way kale kataale in maaragna ma ay xildhibaanka xilkii ku waayo koro dhowr shay oo ah xanuun horta maaragna timir lehmaya xanuun oo uso maaragna sarinla jeesado ama kala xanuun oo maaragna ama geeri, dhimasho, xil gudasho la'aan. Xil gudasho la'aanta wali waato oo Fawzi iyo Socdaal iyo odayaalka dhaqanka sheegayaan mae xil gudasho la'aanka walow sheegay baarlamaanku isu ku tirsanye xeer hoosaadka sida xil gudasho la'aantiis haddii isu ku qayb galo waayo kala fadhiyada oo baarlamaanka eh, haddii ma aragna lakooy anshax xumo oo baarlamaanka dhatiis eh, nidaam iyo degsadeen oo baarlamaanka gudaasha iyo degsadeen, haddii use xilgudasho la'aan noocaas ee lakooyo waayo Yacni baarlamaanka guddi anshaxa leeyay, guddigaas anshaxa landire, guddigaas anshaxa go'aankiisa ku sheeno maaragna laka qaade. Waa itaar ku dhexeeya baarlamaanka gudaashay, laakiin faragelin inkukukukooyana madaxda sareysa xukuumadda faragelin makale oo maaragna maamul goboleedkaas, odayaalka dhaqanka makale, culimo makale, haween makale, nan kale male. Wali waxa baarlamaankaas gudaashay walaagiyo shuruuc ahaan andhikadeen iyo xilko ku waaye, macnaa hadiiba haddii landira anshax xumo usu maaragna ankoy.
Waayahay.
Tan kale saddexaad wali wahaa way jirtee dastuurka Koonfur Galbeed may dhikeeyihiin xildhibaan intiba xildhibaan gola xildhibaanka injarna odayaalka dhaqanka waa marjaca langnagadaw oo eh marjaca oo maaragna nagada waa haddii isu golo baarlamaan injarna, laakiin marba ho golo baarlamaan jara marjaca sharci dejinta way maaragna idmana xildhibaanada Koonfur Galbeed dadka sharx kumid ah oo tiradiyo diirasa 145 haanasa iskule walaagi sharci ah ama nidaam ah dowladnimadan Koonfur Galbeed maamul goboleedka ku arrimayaan.
Waayahay, eedaan mahadsanta professor hakiinagada doonna, Professor Maxamedna sii doonna, laakiin wali fadaane inti una mar kale reed anka nagna malaaqeeda ku reedna xildhibaanada sii doonna anti su'aala aan weydiina dhugunsadayaalka waliba hanoola xiriiri korana 0615432859, 0615432859. Sidii wayna fadaane in yo unkubana qodobku unu ku hadalahayna dabcan masuurta gala doonta dhugunsadihii iska daya anti isukubaha, laakiin way ku codsadaane antiyo si toos nin kula qayb qaadan waana qodobka miiska nin saaran iyo niila falanqeeyan, maadaama geedka dad mudan sharaf in maamuus iyo nin fidhiyan istuudiyaha idaacadda Warsan ee magaalada Baydhabo. Sidii nin kula qayb qaadataan barnaamijka waliba sanglena jimaafayla, laakiin wali siiyey xildhibaanada ee hataha Niberi, xildhibaan Cabdulaahi Yare, xildhibaan Cabdulaahi Yare dabcan dheegasi profesorkana hadalyey, malaaqeedana hadalyo dheegasi sharciga la siinka tira kormay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idaacadda Warsan iyo odayaalka malaagada inta fadhiyaan iyo labaana inta fadhiyaan eeda aragdeeda Yaasiin salaame. Runtii wal aragteeda eed linku xishoodu hataana min malayane maana filadanaba ini aragday hata inta xildhibaan hil malaag ku tiri kora imu ku tiri koran aragday su'aal lis weydii walaa qorin nin tafsuura lana heroosada lana baarlamaan malaag hil ma ku qaado kor hoob yo qodob yo ku qaadan yo haysidan miiska hasaaraya hooban haysinan aragday xildhibaanada iyo bulshada bijah wareerine malaagay aragday istartiibiyan lana qodobaha xildhibaanada aragday isaka waayaan helsho qoranyi qodobadaas kii ku mid ah hooba aragday yo laka hela lanka helshay ku waayo kor markii isu ku waayawna aragday isu wal ha eedaye guddida ha eedayayan baarlamaanka la horsheene markaas codalin qaade haddii od dheeri aragday isu helku qaado nagada markaasa xildhibaanka horta helshay waaye.
Okay, iidan mahadsanto Malaag Maxamed Yacquub Malaag Deerow ee afayeene dheegasi ee profesorka siduu isu ka dhawaaji ee sistamka dowladnimadaba walisiinku ku horeeya ee xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama isin etin dadki sugaay adeegyada dowladda, maysinka rey in isin sheegdan in xildhibaan isin xil ku qaadan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh iyo brofesoorka iyo idaacadda marlamaad salaame. May ku maqanaa sharciga in si toos nin akhrin odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed waxyaalaha la dejiyey amba heshiiska la galay in laka maamulo Koonfur Galbeed. Horta mayba waaha Marjacaaga weyn oo haddii madaxtooyada ku kooy amba xildhibaanada ku kooyna iskhilaafaan lahaangnaqaw odayaasha dhaqanka waaye. Ka markii wal dhismaanshileedii ama markas waaye. Oo barlamaadan barlamaankana sifaylaan ku warqaba xildhibaanadan ta fadhiyaan. Taas may baan lahaa profesorka waa sax odayaalka dhaqanka ilaaliyaha ummadu waaye oo kor ku ilaaliyaayaan. Markasta wal alla walaay qaldama yo arge. Kan systemka ka jaro may baa laku yaaba inaysu inqaldanayna isu inays arago. Horta may oo nasiib darro aha xildhibaanadii una shalay dhibaato badan ha kula marni. Oo bersho unan eedaysiniina dilanka ku xukumana intii una hana fadheedan araan. Odayaalka laa walaa inin araan wal eed nasiib darran e waaye. Laakiin waqtigaa naqaday una xildhibaanada oo dhan ahil kuku qaadan meeran horta. Kelmadda siiqada silin dhagaa hooba qalad naqato. Mayb waa walaal ku hadla oo dhan qalad naqdayaan. Xildhibaanada xilsho gududu waaye. Walaagi sharciga liin xil saari ma ewal kale ka mashquuli. Ummadii iniyo hormariyaan intii sharciyadiyo dejiyaan yoo fadheedan hoolo qobdan liinka talagali oo liyahayan qobdahayn. Weliba haddana shacabkii waxyaalihii oo muuqday yar yaraay iniyo dhulka ka daran damay. Odaygii dhalay oo shalay USA ummadaasa ku jeeladay ku sheeni le wal us eyima leh. Horta kaas way kanfarta ka godo. Xildhibaanada ma e dhammaantiyo ma eh. Xildhibaanada ka kooban yarin shan iliyu. Ma dhan xildhibaanada oo dhan socda ma eh. Dadka shacabka eh oona dhegansidow. Iyo xildhibaanada sharaftalana dhegansidayaan. Ada dhulkumaha kubana lakama ihidi. Lakaba ogoyle. Ada bulshada ku koyti. Bulshadana madaxdeeda odayaalka dhaqanku. Dawladdana dawlad rayid ee bulshadeed waay. Barlamaan ahaa barlamaankii ka dhisanaaye waddamada hormarya lamid ahaa ma eh. Adiib santuugantii lakiindhakadii malka dooran. Oday dhaqanaha ka qori. Odayaalka dhaqankana hooba ada shaqadii taa gududu waayto lakiin edmadi. Tolkaasyo mas'uul ku ah. Xilka si toos ah yaa ma in la tiigsadaayan guddoomiyaha baarlamaanka warqad intii qoraana leeyahin lankan dhibkan iyo dhibkan iyo dhibkan ayan jeysadi. Usuna guddo anshaale guddo anshaaliin saare. Intii dacwadaas ka socoto bartil kuwal ku roojiye.
Waayahay.
Mar waana sharci. Lankii sharciga kuu wareega usun yaalla.
Waayahay, waqtigiyaa eedninhay dhugunsidayaalkana wali fadaana intii unu fursad siin. Madkariim Maxamed Iftiin yaa galanti teegi. Madkariim Maxamed Iftiin, sidaada la dareerta malaaqeedii waa meeli inka damboytay markii xulitaankiina dareeri ee dadkii inka siin horboodayey oo inaysan walhanaga tan horseediyo. Xilligan may ka diidantiin go'aanadii yeesheenay?
Mahadsante. Horta siusan sheegay saaxiibkay Malaaq Deerow, qofka bani aadamka ee mayl ku faday horta walaa usuka doodo sharci haadaan. Malaaqada sidiisba malaaq aankee horta migila macnaayo. Malaaq waa lan bulshadaas doortay, malaaqa beel usu ha ku jeedo i beeloo lamidka ah malaaqa dhawaayo. Oo wali beelaskuma qantana weydiyaa, wali beelasku fadaawna biyaaw. Indhaxooyi shacabka iyo dawladda hariirin awaay oo xildhibaanka an gudbiyaa wali shacabkaas an baahanyay. Isagoo in sheegaw layi beele may ku tabada haytaa dawladda intan iyo intan iyo intan ku tabada hayta. Ayna an gudbiye xildhibaanka beelaha ku jeedo ha an gudbiye usu. Xildhibaankaas usuuna gudbiye dawladda wali beele an ku baahanta weydiiye hariiriyuhu sidiisa oo dhanba makale siyaasa wala eraw shuqul makale. Siyaasadda laga andhaaradi laga leen egmadi usuu ka jare lankan shacabkaasa maamulee walay usu unku baahanyi dawladdana walay dawladda shacabka ku fadaasoon anka diga haddii ashuur haato haddii yani wal kasta haato dawladdaas ku fadaasa biyaa leeyi isoo dawladda tixgeliyaa. Marka shuqulba makale wal siyaasa sheegado iyo bedel iyo walaasyow wal alshiika alla waay shacabkaas ayaa wakiil an eyi xiriiriyaha xildhibaanka iyo dawladda ayaa dhatay aan dhahoy.
Waayahay, eedan mahadsanta. Malaag Shiine siye, malaag mindi mindi ka teeg maadaama ye walba lanka sheeno kor may xaalan eh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Horta maykin sheegay xildhibaanka aan oo maaragtay hasaaladiisii sharaftiisu liina tixgeliyaw kelmado usaaka weeraw kelmado caraka dheehantu koo qaaday hataa mali era koro taas markii anaka gudubo xildhibaanka bilsembi reer hibalyaha dooradeena mayan dooradeena dowladdan xaquuqdii oo ka leeyin ani raadiyo yaan dooradeen 24-ka saa markii usuuba dowladdii weeraraaw xaquuqdii qabiilka lahaayay ay la weydiiyey su'aaloonta taalu horta marka hore. Markii lamaad xildhibaanka markii hilshay waayo ani la i warsaday mise dowladda Koonfur Galbeed lanku haqobsadaase xildhibaanka dhikaas su'aal lamaadu. Horta marka hore su'aalo isan sida isan dhikaasan ka bedela malaaqa xildhibaanka bedela koreyshileediya ma horta meeluu sababa taalla shalayba bulshadu isoo ka dhex jaro oo lan aadii ey lankaa qoray sheenay xildhibaanka dhiki malaaqahay haddana keegu soo waajib shaygeeda u bedele ani neebadii sheeka dareera samee lanka haddii waajibku sileeyey gududu waaye beelina malaaqii kadaba qayliyaasu lankii ada shalay meeli jeyti lan un xaquuqdan raadiyow ma'e lan niinqalamaw ma'e lan qaxootiga daryeelow ma'e lan lankii buka maaragtay habado faleembe sulow ma'e lan ilbeebshay la surumow ma'e. Haddii bulshadii qayla an iila daba teeganta usuuna dowladdii xaquuqdi karaadii la fadaay weerarka ey lanku ushadirawna lan korsi waayay shaqse eh shilmeedu haysado walaa ambuule hasiyaw ey lanku usuga eh ma'e lan hilshay gududaw ma'e.
Waayahay, way fadaane Way fadaane mala waqtiga eednin haay way fadaane may haal eh waqtiga
Ikaadi, ikaadi. May hal ahaa, may hal ahaa, may hal ahaa xildhibaanada oo dowladda maaragtay weerarka kahaayu dhega duleeda ini ii dhegansadanga jeela may hal ahaa ummadan Koonfur Galbeed dhibaatada ka jarta wa isla aragow haaye ma qarsan 24 saac gudaajo gabarlahan dhibaatayna waddadan qayladhaan bay dhow insheegna dhisheenana ma jirto. Tan waddada Jalamboodii bara oo Kuunyo Barrow aadaysa kadaalika dhibkaas i dhibka darga ka jar. Tan Jowhar aadasa kobolaanga la mare malaaga ummada abaadka ka weela dhibaatada lakasuubiyo hayo gefro alxamdulilaahi dhibka laha kasuubiyo xildhibaankan eh oo haana soo sugaayaan badbaado ka sugaayaan systemkii yaraayo burburiye leh adeer ilaahayna ma oggolaado, Koonfur Galbeedna ma oggolaadas, unuuna ma oggolaadan. Cidda markaas USA markaas an dacwooda un hanii duuliyow usu sheegna doon xilgudasha laangu wala una sheegan ma eh ani neeb ma eh ani madiyo ani neeb ma eh xilgudasha laangu.
Ma inbaahna horta sidii oo dhan farkatiigma qofka baniaadamka lang mayl eray lankast wali tar tolka ogaa leere tolka badan yahay xildhibaanka tolka dhan ma ku jeedo shaksiyan hadda beelaha ku jeeda xildhibaana ilama dhan beelaha ku jeedaan makrofon haddii la dhaha qaada hebel walaakin qobada iyo walmasiin qobada see iyo hobleero beela ku jibaabase qofka baniaadamka horta may liin baahan yahay ma malaaka xildhibaanka xilku ku qaado kare imku ku qaado karo horta qodobka inta laga koobo.
Waayahay.
May bashar ahaan qabna in malaaka xilka uusan ku qaado karo.
Waayahay, taas Waayahay, ha ku gudubni taas ciidanka mahadsanta may xaalan ee marka.
Taasa banaanka taal. May halan ee horta qofka baniaadamka may la eray gurbulinka toosi dadka may kama adaan nirig madalaa la eray heraab isu dhaardii horta lanka siyaasadda galay dowladdana sidii oo dhanba mooshin laku jeeye toosiyana nagadee xilkaa laisku qaadee baarlamaanka intaal ka horgaana ka hirige sidii oo dhan bacda lan reebelida inta malaagadan saas ilamada ma jira malaaga gaarkay fadhiya xildhibaan haa maray qofka baniaadanka helshay horta in laxaysi horta wala toosan dadkii Jubbaland laha ku bedeli la eri adi la socota ad kulle weli Jubbaland ate ya shaqadii hadda xildhibaan soo haytaas ilmal ku qaado karo horta hilimad iyo riyadu hal isku dhaafoy qofka baniaadanka ah hin aragoy macnaa wali dalka yaalo hin aragoy xildhibaan ba wala eraw ma jiraan wal Jubbaland ma argaana Jubbaland ba xildhibaanada lamada hay kul ku qaadi baarlamaanka ii shaqeeyayaan hallo osii hoom ee Xildhibaan xilkaa ku qaaday lankan un kana nagdaa waan soo raka ama meetan eeda hortaan hal isdejiyoy qodobadan hal fiiriyoy baarlamaanka sida shaqadiisa meega anka damboyte balooyin ah meegasana anka damboyte xilsho gudubayan qofku waa la xisaabtama gadoomaa leey baarlamaanka nidaamkaasa ka shaqeeya ma taasi oo degdeg hadda malaagada tiyooda anugu ka ridimeen ma hak akaadan shacabsho haddii xildhibaan fadaan waqti shoo hogsigeen maan dhiidkan walira ku dhaman.
Waayahay Malaag Derow, wahnin koobase maadaama 4 daqiiqi shiladii barnaamijkii ku harsanta way isaas macluumaadka may hale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Eed eedaan mahadsantiin. May xalan aha waddankan dhibaato badan ha ku jarto ummadan isla qobs waqtishe xalmiinka jaro waqti xaadirkan ini xildhibaankii ero malaagayga walba ma qaado karo malaagayna ero xildhibaanka dooro biyo waraabaso oo kale kubleyow si biyo intii la guray walbadan noo halaaway intii taas laku bahmay halan argay ini walaan systemkan inis jijiina dhibaatada lakubiyi shacabkeena dhibaataysanyi waxyaalaha yaro iftiinka atahanbahi liindameyna afarta gees laku raho xildhibaanadana odayaashooda dhaqanka sidiyo afka inka adkeeyan inka adkeeyan aw malaag shalay sa ii shantaysa oo ka qaadad leegi guraan mooyaane qaabkii hadda hadalkan dhagaayaan laku baho si tanaasulaad liinshaano oo ixtiraamka hangaqabo ixtiraam bani aadamka hoob ku dhumo horumar ma leh horumar hoob la waayona gorodaasanaysan dhon 27dan sano shaahid mayn etina in ummadan dhibaato ka jarta si ummadan dhibaato linku kubiyo un odayaalka dhaqanka sembere may ka taliyaana ini wal dhisanaadaan waldudumiisma ka jarno wala dhisaana walaa in dhisnoona in la ilaaliyo fadaana lanki unan dhiibni in ilaaliyo fadaana erinka lanki hadhumaya shabakaayana in aragan anaga ada meelan darsati oo walaagi adan dartay walaagi gudud waay hoob lakiyooma in la naciyay in aragnay in aragan iniga xooga yar edbin iyonay jidka kiridle ata. Marka anama in argay inay walaaqas la dhoobo afarta gees laku surnaado waarday linhayn un waardiyana waardi lanki nindi degna isiya qabmoen un waardinimadan ma ku bahano ilaa dawlad shacab shaha ku doorda lan walbaba galantiisu xurta walka doorda od ilan shayli ku deeraw odayaalkan walaa ilaaliyaan may wala ilaaliyaan laakiin ka nacawn usu injarta dawlad gobole Koonfur Galbeed ku tirsanaaday kan federaalku ku tirsanaaday koo kursiwaaya ka tirsanaaday koo meelkalku kooy ka tirsanaaday galan kale oo Koonfur Galbeed in la dumiye haatoy on unu hajeedna hamin imaan ahaanasa ilaaliyaan sidaasaa la kala kor horumarka.
Okay, iidan mahadsanta ee dhugunsadiyaalka hal ilama iyo fursad see. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal magaaga imeelaad hano weeraayta?
عبد الله حسين حسن حافظ برداني سنقويراي.
Magaaga kanag?
عبد الله حسين حسن برداني سنقويراي.
Waayahay Cabdullaahi, barnaamijka hoob la dareerti doodo horan gudagal.
Doodoodii ra'yiga ee inta xildhibaanka loon ku qaado korna xilka mayali sadiida qayba dowladnimada makajeer executive-ka judicialka iyo legislative-ka tankada arinta walqobadkan.
Mayn sababees?
Systemka dowladda ba maka jaran ilaan sadiidas qaybooda lan dheeye malaaga inay hataa dhiisuusay ma fuliya ma sharci dejina ma garsooro.
Okay, eedan mahadsanta waana kiinka mahadnagaan dhugunsadaha kale dhadka ka jar. Halow, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام محمد صلاح.
Walaal magaaga imeelaad hano weeraay?
Magacay maybu ahaa Macalin Xijaab Aadan Khayraad, xaafadda Dar es Salaam.
Xaafadda Daarusalaam. Waay, raadiyaa isku gaabi ee horeen gudagal qodobku waan hanin qob.
Okay, barnaamij magaalada gol korta mahadsantiin may salaamay malaagyo kala salaamay malaag horta macnaha xildhibaan waa furan waa furan ame baa soo ma isku cad waay.
Haye.
Malaaginta biyo wala iyo ankoran fiiriyaan wali bo may ban nidaam jar.
Okay.
Nidaamka may meer laahi malaagin may ban isiyeen awoodoolaan isiyahayaan.
Okay, eedan mahadsanta dhugunsadaha kale dhadka ka jar. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal magaaga imeelaad hano weeraay?
Waa salaamantaas socdaal adigu dhammaan dhegeystayaasha maalin wanaagsan aan leeyahay. Magac waa Ilaanadi ku sugan xaafadda baaxadda weyn ee caalami.
Waayahay Ilhaan, barnaamijka hanin koob waan hore un gudagal.
Waa mahadsantaa walaalkay. Horta xildhibaanadii iyo malaaqidii dabcan qoorta iskugu jiraan. Malaaqa xildhibaanka dabcan xilka ma ka xayuubi karaa.
Ani ilama muuqato inuu malaaqa xilka uu ka qaadi karo xildhibaanka, maxaa yeele wuu keeni karaa lemoogii dabcan kama qaadi kara aaminsana fikrad ahaantayda. Marka waxaan dhihi lahaa horta hala isfahmo, sharciya ahaanna dib hala isugu laabtaan dhihi lahaa xildhibaanada iyo malaaqyada dhammaantooda.
Okay, eedaan mahadsantay Ilhaan. Wali inka damboytay dhugunsadayaalkii qadadka taleefonkan ee kula qeyb qaaday, waliba waqtiga eednin hay niisaamax waaye intiyo kula qeyb galan. Way al su'aal weydiiyey inka dambeyntii siusanin gebagabaay xildhibaan Cabdulaahi Yare. Cabdulaahi, may haal maadaama ijiid ka jiidoy haalanka helaan?
Aqoonsado ardaysa wala usu qowda shaqadiisa ata malaagna malaagnimiis ogaada, xildhibaanna xildhibaannimiis ka shaqeey ardaysa lan welba shaqadu seyle ardaysa nin madax binaayo ardaysa ka shaqeeyo si daacada usan ka shaqeeyo yaa hal eh.
Okay, eedaan mahadsanta. Dhugunsadayaal, barnaamijkii doodo idaacadda Warsan jimaado waliba hasiin saaray anigoo Maxamed Aadan Cabdulaahi Maxamed Socdaal ah, walina siin la dareerayay isla ani Cabdulaahi Nuur Aadan Cabdulaahi Jeclowna haniin qaabay, walina ii kula qeyb qaaday Malaag Maxamed Yacquub Malaag Derow, afhayeenka malaaqyada dhaqanka Koonfur Galbeed, Malaag Shiino, xildhibaan Cabdulaahi Yare iyo xildhibaan Madkariim Maxamed Iftiin, xildhibaan Cali Cabdiraxmaan oo kumid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Sheekh Maxamed Adow oo usuun xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka tirsan. Barnaamijka intiisu dareeray wali fadaana intii dhegeystayaaalka fursad weyn una siiyaan dhinaga qoraalka iyo saas oo kale eedkaba, laakiin waqtiga oo cariirini e iyo niisaa maxoyti tan intii jimaado dambe una reed unku kulmaana bahwiinta Warsan oo isku duuban osiinku kutabaasada iyo jimaafeyn.
Hoos aan fiiriyo.